Waxaa maanta gudaha magaalada Ceerigaabo abbaara 12-kii duurnimo ka bilowday mudaharaadkaasoo sababay dhaawacyo tiro badan. Tan iyo haatan inta uu TV-ga caalamiga ee Kalsan TV uu ka warqabo ay gaadhayaan afar qof. Mudaharaadkan oo ay sababeen kadib markii ciidamada booliska gurigiisa ku weerareen sarkaal ka tirsan ciidamada booliska, kaasoo looga shaki qabay inuu gudaha magaalada Ceerigaabo soo gashay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ku yaacsan kolayo ciidamada militariga ah iyo kuwa booliska ah. Ciidamadaasi kala duwan iyo shicibka mudaharaadaya oo isdhaafsiisanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sawaxanka buuqaasi iyo rasaasta kala duwan laga maqlaya guud ahaanba daafaha magaalada, taasoo hakad gelisay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu ka cabanaynaa ragaygiiba waagii baryo sida waxarta loo soo qabanaya oo qoorta laga goyaya. Waagii baryaba ragaygiiba qoorta laga soo qabanaya, mujaahadiintii baa la dilaya, raggii baa la dilaya. Wax lagu haystaa ma jirto, wax lagu haystaa ma jirto. Waa gardarra caddaana, waa gumaysi, waa gumaysigii Afweyne, waa tii aanu ka baxnay, tii baanu maanta u taagnay dowladda Siilaayo.
Guryahayaga noogu yimi ma doonayno, dooni mayno, waanaan doonayn. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu.
Maxaad ka cabanaya adigu?
Waxaanu ka cabanaynaa dawladda, waxa weeye mujaahidiintayada iyo haddii alla guryahayaga noogu soo
Gelin nina kuma kala adka cid allaale ciddii hadday dowlad tahay iyo hadday shacab, annaga shacaba, annagana tan degan.
TV-ga caalamiga ee Kalsan TV oo booqday sarkaalka eedeymahaasi loo soo jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sida tanna waa si loogu talagalay in wax lagu majara habaabiyo ama xukuumadda lagu dumiyo.
lagu dumiyo dowladda
Waxa weeyaan belo ma doonayno, guryahaygii carruurahayga waan ku baxsan weynay. Waxaasna waxaan u arkaa inay kibir iska tahay oo aan dalka u xoreeyey baa anigii soo horjeednay. Waa iska nasiib darrooyinka iska jira ay xukuumaddana soo hormuudka ka tahay. Iyo taliyaha ciidanka waxaan uga digayaa in wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas-uula, xukuumadda iyo taliyaha qaybta booliska ka mas-uula.
Geesta kalena iskuday xidhiidh aanu la samaynay saraakiisha ciidamada, kuwaasoo dhammaantood noo suuroobi weyday inaanu la hadallo. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceergaabo.